Sheegay nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaa ka mid ahaa hadalladii rasuulkeenna sal alla alay wasalam, xaqa aad ku leedihiin dumarkiinna waxaa ka mid ah in aysan gogoshiinna u goglin cid aad kahanaysaan, gurigiinnana aynan u idmin cid aad kahanaysaan oy og yihiin inaad dhibsanaysaan. Haweenaydu waa xaaraan, mana bannaana cid ay og tahay inuu ninkeedu kahanayo oo dhibsanayo inay guriga soo geliso. Waa xaaraan gogoshiisa inay u dhigtoy u fidiso cid ay og tahay inuu ninkeedu raalli ka ahayn. Yaa sidaa yidhi? Ma falsafad reer galbeed baa? Ma wadaad baa yidhi? Nebi Maxamed baa yidhi, haddaad raacaysaan, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa amarkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Gogosha xaqeeda waa inay gudato inta tabarteeda ah. Wuxuu nebigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ninku hadduu xaaskiisa gogosha ugu yeedho, dabcan si uu dantiisa uga guto, oo ay diiddo oy u imaan weydo, oo sidaa waagu ugu habeenkaa uu ku baryo isagoo cadhaysan, malaa'igtaa lacnadaysa buu nebi sal alla alay wasalam. Riwaayo kale waxay leedahay, midka kor jiraayi ayaa u cadhaysnaan doona ilaa uu raalli ka noqdo ninkeedu. Xadiis kale wuxuu leeyahay, xataa haddii ay gaadiid saaran tahay oy rati korkiisa saaran tahay oo ninkeedu codsado, waa inay u timaado. Haayaa laga hadlaya xuquuqdii gogasha. Ninkeeda wixii aan Ilaahay sharcigiisa khilaafsanayn waa inay kaga dambayso. Dabcan ninku inuu ku amar taagleeyo oo siduu doonu ka yeelo oo addoonsado, shareecadu hoggaanka uma sii daynin. Sidaa doonta ka yeella lama dhihin. Qawaaniin iyo nidaam ninka awooddiisa xadidayaa loo sameeyey. Sharciga Rabbi ku taqayud baa la yidhi, guriga ku maamul baa la yidhi, kalsooni iyo naxariis waa kaan ka soo hadalnay tii hore. Ma aha in sidaa doonta ka samee la leeyahay oo addoonsan la yidhi, waataan soo sheegnay. Ee macnaheedu waxa weeyaan, isaguna wuxuu ku xidhan yahay shareecadu inay xidho, iyadana waxaa loo baahanya wixii xuduudda shareecada inay ninkeeda kaga dambayso. Ilaa nabigeennu yidhahdo salawaat u fiirsada meesha la geeyey. Yacni waxa weeyaan, waxaa lagu xidhay qadaayaadka waaweyn ee haweenaydu ay jannada Rabbi ku gelayso, cadaabna kaga badbaadaysa ka mid tahay. Wuxuu nabigeennu leeyahy sal alla alay wasalam, haweenaydu hadday shanteeda salaadood tukato, bisheeda Ramadaanna soonto, xubinkeeda tarankana ilaaliso, zinadiiyo faaxishada iska ilaaliso, ninkeedana ateecdo oy baarri u noqoto, maalinta qiyaamada waxaa lagu dhihi doonaa iridaha jannada taa doonto ka gal. Haweenayda muslimadda waxaan u sheegi rabaa, haddaad janno rabto ninkaaga ateeca. Marka koowaad Rabbigaa ateec, marka labaadna ninkaaga ka dambeeyo ateec, haddaad janno Rabbi rabto. Xadiid culimmada qaarkood taxsiininayaan baa nebiga sal alla alay wasalam haweeney baa u timid, xuquuqda ninkeeday wax ka weydiisay. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, ninkaaga seed u tahay? Waxay tihi, rasuulka Ilaahu, dadaal iguma yara, wixii aan kari waaye mooye dadaal iguma yara. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fiirso, meesha aad u joogto ayay janno iyo naar kuu jiraan. Meeshaad u joogto ninkaaga ayay janniyo naar kuu jiraane ka fiirsa buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed guryaheennu waxay ku dhaqmi jireen, kuna soo dhaqmayaan, kuna jiri doonaan, waa in aynu shareecadeenna iyo qaabkiisay wax u dhigtay raacno. Haweenaydu marka waxa weye waa inay gurigeeda ka dambayso, ninkeeda ay ka dambayso, amarkiisa shareecada aan khilaafsanayn inay raacdo, waajibaadkiisa inay gudato, wixii aan sharciga ka baxsanayn inay kaga dambayso waa laasim. Sharcigaa Ilaahay baa dejiyey tabaaraka wa tacaala. Haddii aynu qaadanno, guryihii waxay noqonayaa guryo qiimo leh, loo soo hiloobo, ninku uu ku xasilo, gurigiisa markuu yimaadaayey uu noqdo guri uu ku xasilo, ku raaxayso, u soo hiloobo. Hooyadii ay noqoto hooyo karaamo leh oo sharaf leh oo la ixtiraamo oo gurigeedii iyo ilmaheedii kala dambaynteeda u fadhida. Ilmihii labadaasi waalid dhexdooda iyo kalsoonida ka dhaxaysa ay ku barbaaraan, kalsooni ku barbaaraan, wanaag ku barbaaraan, ilaalin ay ku barbaaraan. Haddaynu taa diidno, soo maaha, cagsigeedaa imaanaya.
Aafada hadda inugu dhacday bay ka mid tahay. Waxaa inugu furantay falsafadii reer galbeedka, saqaafadii reer galbeedka, dhaqamadii reer galbeedka iyo gaalada la midka. In badanoo hablaheennii iyo dumarkeennii ka mida oo diintooda aqoon badan aan u lahayn waxay u fahmeen goortay qurbaha iyo gaalada iyo waddamadooda iyo dhaqamadooda tageen, waxay u fahmeen oo looga dhaadhiciyey addoommaad ahaydeena waa laydin xoreeyey, waa laydin gumaysan jiroo gumaysigii baa laydinka saarayaa. Afrika hadduu ninku amiirkuugu ahaa, Yurub iyo Maraykan adaa amiir ah, ka aargooso iskana celi. Waraaway sharcigii Alleh. War haddaad aniga igu gumaysan jirtay Afrika, maanta anaa kaa adag, waa kugu amar taaglaynaya. Ninkuna waa nin ma yeelayo ha lagugu amar taagleeyo. Ayadiina waxay taagantahay anaa guriga maanta amiir ka ah. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay ha la kala cararo, odayga boorsada ha loo tuuro, barafka iyo qabowgu bannaanka ha ku dilo, keligii qol ha ku noolaado sidii ey oo kale. Ayadiina nin la'aan ha ku dhaco, qaar badanay xumaan ha ku dhacaan, qaar badanay keligood ha noolaadaan, ilmihii dhexda ha ka baxaan, duurka ha galaan. Marka u dambaysana iyadoo duq oo habar ah meelaha lagu xanaaneeyo waayeelka laga tegay ha lagu tuuro. Carruur ma leh, le'anna ilmaheeda dhaqankii gaaladay ku korisay. 18 jir maalinkuu gaarana waa ka dhaqaajiyey, odaygeediina way eriday, way xorowday oo diintii bay ka xorowday, diin shaydaan iyo dhaqan gaalay u xorowday. Gurigii waa burburay, ilmihii waa dayacmeen, yaa kaaga daba xun, bulshadii burburtay. Oo haddii dhaqanka noocaasi wax hagaajinaya iyaga soo ma hagaajiyeen? Xaggay qoysaskii iyo faamiladii reer galbeedku xaggay ku dambeeyeen? Aaway qoyskii ishaystay ee carruurtii iyo hooyadii iyo odaygii isla noolaayeen? Aaway waalidkii markuu weynaado boqorka iyo madaxda noqon jiray ee la weynayn jiray? Aaway hooyadii boqoradda ahaydee intay sariirta ku fadhiisato halkaa wax ka amri jirta? Aaway hooyadii cid walba intay u yimaadaan madaxa ka dhunkanayeen, lugaha ay u dhaqayeen? Aaway hooyadii karaamada lahayd ee sharafta lahayd ee boqoradda ahayd? Aaway? Wartaa guryaha xanaanadaa lagu tuuray, qaraabo ma leh, ehemla leh, dad ajnabiya loo dhiibay, sidii la doonaa laga yeelay. Dhaqanka noocaasa ayay hablaheen iyo hooyooyinkeen waxay moodeen wax qiimo leh. Maxaa ka dhashay? Ubadkii wa kuwaa mulxidiin, diilnaawayaal, akhlaaq xumo, gaaladay raaceen. War idinkoo labadiinnii waalid ilmaha dhinacyaha ka taaganoo isu celcelinaya ayay mawjaddan baydaan ka dhicin karin, gaaladan kama dhicin kartaan. Mawjaddana qaadaysa idinkoo dhinacyaha ka taagan. Goortay hooya ay ku noqoto single mother ku noqoto, ama odaygii uu noqdo single father uu noqdo, oo bannaanka aad ku soo dhacdaan oo carruurtiinnii la halowsadoo la qaataay, maxaad faa'iideen? Qaar ka mida waxoogaa yar baa loo daadinaya oo caydh ah, waxoogaa yaroo caydh ah ayaa loo daadinayaa. Markaasaa waxoogaa caydh ah baa laysku dilayaa. Gaalana waa ugu tala gashay inay intaa yartaa isku laayaan oy isku kala tagaan oo gurigii ku burburo oo ilmihii bannaanka u yaacaan. War Ilaahay laydinma dhaamo, sharciga Rabbina laydinma dhaamo, aakharadiinna laydinma dhaamo, adduunkiinna laydinma dhaamo. Maalmaad noolaanaysaan, waad ka tegaysaan, Rabbi baad hor tegi doontaan. Adduunkiina waad khasaarteen, aakharana ta Ilaahay hortiisa taallaa waa daran tahay. Sidaas daraaddeed shareecada Ilahay aanu soo noqonno. Allah tabaaraka wa tacaala nidaamkuu inoo dejiyey iyo gurigu suu ugu talagalay iyo qoyska wuxuu u dejiyey wax u dhaamaayi kownkan mana imaan doono, mana jirin, mana jiri doono. Addoon Allay, Rabbigaa raalli ku noqo, sharcigiisa raalli ku noqo. Gaalayayna ku duubsanin, been yayna kuu sheegin, iyaysan ku lugoynin, ilmahaaga yayna luminin, odaygaaga bannaanka yayna u tuurin, lacnana Ilaahay yaysan kugu dhicin. Aakhare ha seegin, adduunkaaga ha seegin. Haddaad yeeli weydo, Adaa garanaya meeshaad ka biyo cabbi lahayd. Waana kuwo badan waxa haysta waa qaar badani intay guryihii soo dumiyaan yaa iyadoo keligeeday Afrika u soo cararaysa. Markaasay aminkaasi wiil dhallinyaro ah raadinaysaa iyo waxay unugtiyo guri unugto. Odaygiina isagoo 70 jir ah iyo Yurub iyo Maraykan ka imaanayaa, meeshanuu reer cusub ku amaamudaya, ku yagleelayaa. In alla intuu xagga geeyeyna waa ka yimi. War khasaaraha intaa la-egyuu ku dhacay bulshadiibuu ku dhacay, innagu inugu dhacay. Waxaasina waxa weeyaan waa mabaadi iyo qiyam iyo diimo kale iyo dhaqamo kale iyo falsafad kale ayaa laynagu qalciyo, shayaaiin baa inaga shaqaysatay. Allah tabaaraka wa tacaala khalqigna abuuray, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Wax addoommadiisa u dhaama male, wax uga naxariis badan male, wax uga cadaalad badan male, wax addoommadiisa ka jecel male. Allah sharciga uu soo dejiyeyna qaanuun iyo sharci ka qiimo badan kownka mana imaanin, mana imaan doono. Aynu diinta Ilaahay kalsooni ku qabno, sharcigiisa kalsooni ku qabno, aynu isaga ku dhaqanno, aan Ilaahay janniya radde kaga raadinno, aynu muxuu ahay diinteennana ilaashanno. Gaala iyo shayaadiintooduna waxaan shar ahayn inalama damacsanee, yayna ina sinin oo godigeennaa ku dhicin. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.